Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keen la magac baxay DS Digital Security, on kaga warramayna khataraha iyo arrimaha haleela cilmi computerka iyo shabakadaha iyo shirkadaha iyo computerada iyo server-ka, qalab walba shabakada dhex yaalla. Sidaa darteedna course-kan ay ujeedadiisu inaad baratid erey bixinada iyo madkhalka uu yahayna albaabka laga galo cilmiga cyber security-ga, kaasoo kaas kuu saamaxaya inaad madhow markaad baratid Security Pluska aanay ku dhimin, CCNA-duna faham guud aad kasii haysatid. Waxaan kusoo qaadanaa tutorialkan, waa tutorialkii 40aad, waa tutorialkii 40aad. Waxaan kusoo qaadan waxaa lahaa pass the hash attack, weerara pass the hash attack. Waxa waa weerarka dhaafitaanka hashka, weerarka dhaafitaanka hashka. Waana tutorialkii 40aad. Waxyaalihii su-aalan waxaa noogu soo dhiibi kar, noogu reebi karaysaa commentiga. Waxyaale ka busaweynaya somnetclass@gmail.com ama numberka WhatsAppka ee descriptionkaanu ku reebnay aad insha Allah noogu reebi. Pass the hash attack video tutorialkii 9 ka kori waxaanu sheegnay si haddii computer e siadigo haddii ka noo yaalo computer, halkaan inoo yaalla server, oo aad rabtid xogta aad u diraysay serverka inaad noqoto mid aamin leh, inaad ka dhigtid hash, inaad hash garaysid, oo macnaheedu tahay wixii la fahmayaa 12345 oo kale inaad hashing garaysid. Nidaam baa loo hashing garay, waad gaari doontaa, laakiin inaad frintaada noqoto markay kaa imanaysa isagana u tegsa serverka mid hashing, sida si haddii markuu hackerku halkan fadhiya middle in the middle attack markuu helo aanu awood yeelan inuu xogtaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aanu adeegsan. Waxaan hadda markana kaa marayna sii tusaale sheegna odhanay hashinka laftigiisa waa la jebin karaya. Hashinka laftigii, hashinka aad samaysay, xogta inaad qarisay waa la jebin karaya, iyadoo practicalna waan ku tusaya xog inaga oo jebinayna insha Allah. Pass the hash attack oo maxaa tahay horta? Pass the hash attack waxaa loo soo gaabiya PTH baa loo soo gaabiya. Pass the hash attack, dhaafitaanka hashka, waxa weeyaan eeg mar koowaadkii waxa weeyaan waa technique-gii, waa habka weerkaasoo attackerka ama hackerkiiba captures, wuxuu duubaya ama eeganaya password, wuxuu helayaa password hash. Maadaama uu heli waayey clear hash, clear passwordki caddaa 1234 ka hadduu heli waayo, waxa uu helay password hashkii uu helay. Haddaba password hash wuxuu kasoo horjeeda password characterski, oo macnaheedu tahay marka ninka qoro 12345 waa la fahmaya maha, taa waxa la password clear baa, password clear wey. Laakiin haddii laga dhigo xog aan la fahmay, waxa la password hash baa la yidhaha. Deetana simply, si fudud buu pass wuxuu dhaafaya it through for authentication, iyo isagoo intuu soo jabsado ayuu wuxuu ka dhigaya asalkeedii hore ayuu ku celinaya. Balaan eegno, waxaa jira website xogta haddii aad heshay iyadoo hashing ah, iyadoo maxay ah, hashing ah oo la qariyey, kaaga dib u celin karaya. Waxay dib u celin karayaan xogtii asalkeed bay ku celin karayaan. Bal imka tusaale haddaanu qabanno website, websiteyada kamid haddaanu qabanno la yidhaahdo, haddaynu websitekan qabanno, websitekaasaa kaaga muuqdaa. Halkaa maxaa ka banaan inaad ila aragtaan filaya aan san idhaahdo. Halkaa maxaa ku qoran? Enter, waxaad gelinaysaa plain text, passwordka cadaabaad gelinaysaa ama qoraalkii saxda ahaa eed garanaysid, dad garanaysid qoraalkii saxdaad gelin. Tusaale passwordkayga waxaan ka dhigtayba 123456 7 ama 1234 bay guddaa. So imika lama fahmi karayo, waa plain text, waa clear password. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno mid aan la fahmin oo hashing ah. Waxaan ku dhufanaa generate hash, iyadoo hashay noo samey. Bal daawo, halkaa u fiirso, 1234 kii la fahmayey, 1234 la fahmayey, muxuu ka dhigay? Koron qaada sidaas kula arag. So marka hore lama fahmi 1234, muxuu ka dhigay? Hadalka sidaa leeg ayuu ka dhigay, hadalka hee sidaa u eeg ayuu ka dhigay, sidaa u dhe hashing baa lagu sameeyey. Mayla fahantay? Marka hashing waxa waa nidaamka qoraalkaagii la fahmi karaya ama xooqa ama password looga dhigay nidaam aan la fahmay. Haddaba waxa su-aal ah, waxaan haddana halkan ku eegaynaa, waxaan iska masaxno, waxaan ka masaxno, baraan kusoo celiyo. Wax yar way la dheeraatay, hani yar hoos soo dego, hoos aan soo dego, hoos aan soo dego, aan ballaadhiyo san yar iskula dareeno, aan laga yaaba inaad ila arag, aan ballaadhiyo, dhib male intaaba. Ha saasaan imika insha Allah sida iskula dare aragno, aan soo dhaweeyo. Madhowdaaka waxaan gelinay Aan kor u kaco, aan kor u kaco si aan iskula dareyno. Halkaa maxaanu gelinay? Waxaanu gelinay passwordkeena caadigaas, 12345. Muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay numberka sida u badan ee halkaa kaaga muuqda ee aan la akrin karayn, ee aan la xifdiyi karayn. Haddaba waxaan rabnaa qeybtan kale. Waxaa inoo muuqdaa qeybtaa kale, soo maartid? Qeybtaa kale ee inoo muuqda halkaa ay ku qorantay waxaad gelisaa hashed, xogtaada hashedkaana kaa gelina. Waxaa la adeegsanayaa haddii imika xogteena hashedka inoo soo qaado, xogteenan hashedka ah, xogteenan hashedka ah inoo soo qaado. Sababteen ma hash maaha, hash ma fahmayso maha. Noo soo qaad, aan soo copy garaysano, annagaa soo copy garaysana, ma soo copy garaysana? Ha, halkaa maaragtay ku qorantay hashed ayaan kusii daynaa. Markaan kusii dayno, halkan kale waxaa lagu qorayaa war hashedkaagan passwordkiisi la midkaa muxuu 12345. Waxaan muxuu ku tarayaa? Waxay ku taraysaa haddii aad rabtid inaad ogaatid war xogtan 12345 kan iyo hashedkan ma isku midba, ma isku midba, sidaad u ogaatid match nore. Hadday noo soo baxdo waxaan way isleeyihin, hashedkan iyo kan way isleeyihin, waxaa ka dhigan tahay way isleeyihin. Balaan eegno. Wuxuu yidhi passwordkani clear textiga iyo hash iyo hash passwordku labadii way isleeyihin. Bal tusaale, barimka mid kale aan ku tusaalayn. Waxaan ka dhigaynaa, waxaanu bahalaynaa Cabdicasiis Xuseen Axmed Ducaale ayaan rabaa inaan bahalayno. Waxaan rabnaa inaanu bahalayno ayaan waa clear text, waa la fahmi karaysa. Waxaan rabaa inaan ka dhigno maxay? Mid aan la fahmayn. Haye, saan ka rabno waanu soo wadi. Halkaa ay ku qorantay generate hash ayaan ku dhufana. Markii la hash gareeyey waxaasaa inoo soo baxay, Cabdicasiis Xuseen Axmed Ducaale, intaasaa inoo soo baxday. Meela socotaa? Marka haddii aad rabtid inaad intan iyo haddii imka intaas kale aad hesho, waxaa jira website kale oo jebinaya. Maxaa jira imika? Website-kan muxuu noo qaabilsay? Waxay website-kan aan kala fahno. Website-kan shaqadiisa waxa weeye xogta haddii marka la fahmayo ayuu kaaga dhigaya xog aan la fahmay website-kan. Mala fahamtay? Waxaa jira website kaaga dhigaya xogtan aan la fahmayn ee hashedka ah asalkeedii hore ku celinaya. Bal aan eegno, inoo soo qaadba, inoo soo kobiye. Website kale aan qabanaa, website kale ayaanu qabanaa, website kale ayaanu qabanaa. Bal website-kaa la yidhaahdo Security Explorer baan kusii daynaa xogteeni. Waxaan leenahay bal ha baadho inuu noo helo iyo in kale. Maxaa soo bixi? Wuu noo baadhay, u baadhay. Waxaa la yidhi horta si kaleba kan kale intaanoo iman waxaa jira hadda si fahan gud. Insha Allah waxaan ku dhigan doonaa CCNA sida loo jebiyo xogta la dahaaran iyo sida loo jebiyo. Allahuma salli calaa Maxamedin. Inagoo oo ethic aan ka tegayn, waxyaalaha akhlaaqiyaadka inagoon ka tegin ayaan insha Allah waxaan ku arki doonaa sida xog hashina looga dhigo xog la fahmi karayo, xog aan la fahmi karayn sida looga dhigaa xogna. Waana website aad ku aragtay mata tutorialkan. Tutorialka ku xiga intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilooba inaad subscribe garaysid oo aad asxaabtaada kale aada la wadaagtid. Insha Allah intaasaan ka tegina. Fianka waxaad fahantay paste hash attack. Haddaad maqashid hashing, waa xogtaada aan la fahmi, waa nidaamka hashing, waa nidaamka xogta la fahmi looga dhigay nidaam aan la fahmi. Waana xogtii la fahmayey ee clearka ahayd waa laga dhigi karaya hashing, xogtaadii hashingka ahaydna waa laga dhigi karayaa xog la fahmi karayo. Website iyo ayaa jira shaqada inoo qabanaya. Si aan videoga noogu dheeraan, videoda ku xiga ayaan insha Allah iyo haddaan doodo course-ka CCNP da ama CCSA da ayaan insha Allah ku arki doonaa, iyadoo akhlaaqiyaadkii aan laga tegin. Insha Allah intaasaan ku kala tegaynaa.